Danta ummadda inkastoo ay wadaan, waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, dalkeena inaan wax walba aa ka dhamaysan karno. Waa aaminsanahay ani.
Haddii maanta Nairobi la aado, waxaa muujinaysa oo madaxweynihii iyo dadku weynaa iyo wixii kaloo ka korreysayba ay aadeen. Markhaati waxaa ku ah inaan marka mar dan ummad Soomaaliyeed aan loo socon.
Laisleeyahay meeshaas heshiis lagu yahay laisugu yimaada la waayey. Run ahaantii waxaa waaye waa dhibaato ay sababtay madaxda xeelka joogta ah oo ay keeneen. Marka waana soo dhaweynayaa in la wada hadlo maanta. Dabcan marka hore waa soo dhaweynaya. Horta marka koowaad wixii ugu horreyda oo horta la rabay waxay ahayd in bal ummadda Soomaaliyeed horta bal laysu keeni karo, la wada hadashii karo in la arko. Horta haddii xukuumaddii xilka hayday iyo madaxweynihii iyo tiimkiisuna ay ku guuldareysteen inay dadkii Soomaaliyeed oo ay madaxda u ahaayeen inta gogol nabadeed u dhigaan isu keenaan, ay wadatashi isugu keenaan, hadday ku guuldareysteen, meel kasta oo ummaddan Soomaaliyeed lagu heshiisiin karo ama lagu wada hadashii karo ama dan ummadeed looga wada hadli karo, leesla wada fadhiisan karo in la helaahuna waxaan u aragnaa xalkii labaad baan u aragnaa, waana aan soo dhaweynaynaa. Inkastoo qurux badneed in dalka gudihiisa lagu wada hadlo, maxay tahay madaxda maamul goboleedyada ama midda heer federaal ay gogosha dhigaan oo xagga la isugu imaado, haddana haddii kalsoonidaa la waayey, oon anigu aaminsanahay kalsoonidaasna inay dhaawacday madaxda ninka la yidhahda heer federaal, inay kalsoonidaas dhaawaceen, maanta in dalka gudihiisa meel la isugu yimaado oo ninka la yidhahda laisleeyahay meeshaas heshiis lagu yahay la isugu yimaado la waayey. Run ahaantii waxaa waaye waa dhibaato ay sababtay madaxda xeelka joogta ah oo ay keeneen. Marka waana soo dhaweynayaa in la wada hadlo maanta.
Wadahadalaa dhacay oo madaxda waa wada hadleen, waa istijaabiyeen, laakiin waa heshii waayeen. Mugula taalkiisa lagu heshiinayo?
Dabcan waxaa waayo xagga waxaa ka jiro qorqabad baa ka jiro, xagga waxaa joogo raggii waxaa waaye ilmaha noo biili jira xagga joogo. Marka ayagaa tanaasulaadda qayb ka noqonayo oo dadka qaar waxay ku qasbayaan inay waxyaabo badan ka tanaasulaan, kuwa qaarna waxay ku qasbayaan inay shuruudahooda ay qayb ka soo tagaan.
Soomaaliyada ugu jirtaan lagu hadlay. Kenya 40 sano waxay ku dadaalaysaa inay Soomaaliya dowlad noqon, iyada iyo waddamada kale diriska nala ee jaarka ah. Waxaan kuu sheegayaa dalka dhexdiisa nabada oo wax lagu qabsan karaa oo wax lagu samaysan karaa oo haddii Alla ku idmay wax lagu qabsan karaa. Haddii maanta Nairobi la aado, waxaa muujinaysa oo madaxweynihii iyo dadku weynaa iyo wixii kaloo ka korreysayba ay aadeen. Markhaati waxaa ku ah inaan marka mar dan ummad Soomaaliyeed aan loo socon. Anu waxaan leeyahay haddii wax la qabsanayo Muqdisho ha lagu qabsado, haddii Soomaaliya lasoo shirqoolayo oo lasoo iibinayana Nairobi ha la tago. Anu waxaan leeyahay madaxda hadda jooga guud ahaantoodba, mucaarad iyo muxaafidba, dhan ay u socdaan lama yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu maanta inta Nairobi aaday nimankii aan ogaa uu shir la galay, laftarkiisa waxa ka soo socdaan la saadaalin karayn. Ilaahay waddankan gargaar ha ka keenaan lay.
Oo gaal ah oo dhexdeena inuu soo far gashto waa laga roon yahay.
Waa shirkii dhinacyada isugu soo dhawaan lahaayeen.
Annakaas ku soo dhawaa karna. Anaga dad Soomaaliyeed aan nahay saaxib, anaga ajaanib mani. Wax loo halgamaayo oo shacbiya loo dadaalayo waa ummadda Soomaaliyeed. Ayakana danta ummadda ay wadaan. Danta ummadda inkastoo ay wadaan, waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, dalkeena inaan wax walba aa ka dhamaysan karno. Waa aaminsanahay ani. Marka waxaan dhihi lahay Human Moti iyo Donald Trump iyo afaarahooda yaa nala soo gelinaya anaga. Idinka haddaa heshii waayo dalkan ma wadi kartiin. Idinka heshiiya.
Marka baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed, dad dalka madaxda dadka u ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu baaqaa meeshaas lagu qulqulayo qulqulka hala joojiyo. Waddanaan leenahay shalay meesha madaxweynaha aan ku caleema saarnahay dhex joognahay. Anaga dad shisheeye inay nagu faa'iidaysto horta aniga dooni mayno. Aniga dad shacabaa nahay, fikradayna waa baxsan karnahay, cidaana hor taaganna qasbaysa ma jirto. Anaga dalka maanta nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa u baahannahay.